Soomaalintii jilaac yidhi oohinteedu inaan run ahayn waxaan ku ogaaday buui. Halkaasay fadhidaa way ooyi yidhi, hagayaa ba'ayay. Ilmihii weynaha ku fakan, ilmaha xoolaha wax kale soo ka qabta ka qabta. Way iska sii wada hagayaa ba'ayay. Shimbir baa ku degay, haad baa ku degay masagadii. War masagada haada, masagada haad. Kadibna way sii wadataa buu yidhi. Bahasha wuxuu yidhi bahal rasmi ah meehe, waa bahal iska yaryeelay. Dhinacna way ooyeysaa, dhinacna waxa socday la socotaa, markala qabta warka ka daayiyaada. Marka taas waxaan ku ogaaday bui oohinta bilis bilis oohinta dhab maaha, run maaha. Marka oohintan qaylada ah lama ogola, maryaha la jeexjeexi lama ogola, timaha la xiiri lama ogola, ciidda la isku rogi lama ogola, maalmahan shallaysan maayo waan tiiraanyeysnahay lama ogola. Keliya waa xugum dheeraada leh haweenta ninkeedu dhintay oo xog axkaamulixdaadi la yidhaahdo. Wa yucazaa ahluhu, dadkii meydka waa loo tacsiyeeyaa ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood, min dafnihi, markii la aasay laga bilaabo. Waxay asal ahaan ku saleeyeen xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i wariyeene, calaa sharti Muslim weeye, Sheekh Naasir uu dhihi jiray, ee Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay baa xadiidka ugu dheeraayo wuxuu leeyahay nabigu 3 maalmood buu u sugay, 3 maalmood kadib buu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: laa tabkuu calaa akhii bacda alyowmi, maanta kadib walaalkay oohin dambaha ooyina lama ogola. Soo afjara, carruurtii buu yeeray, nin xallaaqoo u xiruu yeeray, carruurtii buu timaha ka jaray. Wakukaas tacsiyadaas laba arrimood baa xaaraan ah: in meel la isugu yimaado ama dadkii laga dhintay meel fadhiistaan, gurigoodii iyo meel kale iyo masaajid meeshay dooni ha noqotee, si dadkii rabeen ay u tacsiyeeyaan ay ugu tagaan, waa xaaraan. In marka loo imanayo shaah ay kariyaan oo sharaab laga cabo dadka martida ee imanaya, iyadana xaaraan wey. Labadaa midnaba bannaana. Jariir bn Cabdillaahi Albajali baa wuxuu yidhi radi allahu canhu wa ardaahu, nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam buu sheegayaa, waxaan ku tirin jirnay buu yidhi isugu imaatinka tacsiyada iyo cuntada la kariyaba min anniyaaxati, baroortii xaaraanta ahaydee la xaaraantinimeeyaanu u naqiinay bu annagu nabi ciisa alai slat slam. Marka taasaa loo yaqiinay. Saas darteed dadka meydku, Imaamu Shaafici baa fi lummi wuxuu ku leeyahay: wa akrahu alma'aatima waاljamaacata, baroor diiqda iyo xafladda meesha la isugu imanayo tacsida loo qabanayo, taas aniga waa nacay. Wain lam yakun lahum bukaaun, xataa ooyin haddayna ku jirin ee la iska farfadhiyo uun, taas ma ogeli buu lehy Imam Shaafici fi kitaabihi lum. Faina dalika yujadidu alxusna wa yukallifu almu'anata, kharashna wuu u soo saaraa, murugiyo tiiraanya badanna wuu dhaliyaa buu, maca maa madaa fiihi min alahar, iyadoo weliba xadiidkii Jariirna uu jiro. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay fi Majmuuc markuu ka hadlayo, wuxuu ku leeyahay tacsiyada in loo fadhiistaa nasu Shaaficiyi wa saa'iru asxaabi calaa karaahatihi, Shaaficiyada oo dhan iyo imaamkoodiiba arrintaa inaan la ogolayn oo fiicnayn wey. Waxay uga jeedaan buu ihi dadkii inay meel isugu yimaadaan ama guri dadku ay u soo aadaan oo way qoladii aan u tacsiyey mehebley fadhiyaan la yidhaahdo. Culimmadu waxay dhaheen buui waxaa fiican dantooda inay raacdaan, qofkii meel kaga hor yimaada isku soo baxaan isku soo dhacaanna uu u tacsiyeeyo, saasaa la rabaa buli Imaamu Nawawi fii kitaabi fi lmajmuuc. Laakiin waa kana dadkii kardi wadaad baa kow ka ah, adigu dad hadda dhintay oo loo tacsiyeyn baad la yaaban tahaye, dad waa hore dhintay oo loo tacsiyeynaya maaragto tacsi loo fadhiyo oo wadaadda bun inta loo dubay burdiya mawlid ku dulqaadayaan. 1985kii baa annagoo meel tuulaa joogna baafiidka annagoo sii seexanayna baa la yidhi soo baxa soo baxa, ma maqasheen? Maxaa dhacay? Carruurtii agoontii ilmihii malahayd aabbahood baa soo noolaaday. Wahaada see ku soo noolaaday? Marka annagu qaarkayana waa hurdaan, qaarkayana hurday isu diyaarinayaan. Soo farfadhiisanay marka ila war cusub oo meyti soo akhara toostaa la sheegay. Waxaa la yidhi wuu yimidoo awliyadu bahalkan galaydhka iyo mandadka iyo baaskay noqotaay isagoo ah buu yimidoo gurigii buu joogaa, qaxwaa loo kariyey, shaah baa loo kariyey, wadaaddaha u yimidoo u digrinayo xadreynaya. Raggii naga tagay dheen, anugu waxaan idhi Meeshaa la sheegay inaan soo arka mooyeen walaana caawa seexanayn. Waxaan oo kale waaba sheeko hadhow waa soo baxay. Nasiib wadaadadii digrinayee bunka cunay hortay bay dareereen, iriday ugu daamareen iyagoo sii dareerayay. Waa soo galaye bahal meeshan fadhiyo koob shaahoo caddaysaag yaallaan u imid iyo qolyo meeshan fadhfadhiyo iyagana shaah iyo cabbayo. Bahal daalan markuu saa u jimicsada waan daala iga tag uu leeyahay, soo maartid bay leeyihin. Waa la fasirayaa, hadduu baalka dhaqaajiya waa la fasiri, lug hadduu dhaqaajiya waa la fasiri, madax hadduu dhaqaajiya waa la fasiri, il hadduu dhaqaajiya waa ku ridan horaan. Idinku shimbirta afkeedaa taqaanaan miya? May waa la iska garan baa lagu leeyahay. Hadhow sheekadii saasuu yiri oo saasuu yiri waa laga sheekayn. Ninba waxaa ku ridan niyow caawa wixii ka dhaca ka dhacee, bahalkan madaxaan ku dhufan waan dili. Carruurtii waxay leeyihiin duqdiiba waxaa laleeyahay annagu meelahaasaan iska seexana, orada abba la seexo. Maxay la seexa baalka leerka wey, maxay kala seexataa? Shimbirta la seexataa. Wadaadadiina way baarikeeyeenoo way tageenoo bunkooday cuneen. Qolana way yimaadeeno reerkiibaa meytidiibaa soo akhara toostoo meeshaa la isugu imanaya. Subixii dambe nin ordayaa yimid, waryaa bahalkaasoo niman caddaana ka gedi rabo iga soo fakadaa meelahan laygu sheegay oo kaawiliyadii soo akhara toostee bunka loo cabeeyey waa xoolo nin ka soo fakadoo baxsadaha wey, xoolo soo dhumay oo rag leeyahay baa awliye loo dabaaldega laga dhiga. Allah mustacaan. Walaa yudfanu ithnaani, laba lama wada aaso, fii qabrin, qabri laguma aasi karo, ilaa lixaajatin, daruuro inay timaaddo maahane, oo meydkuna bato, qubuurtii wax qodana la waayo, sidii Uxud nabigu yeelay sal allahu alayh wasalam. Halkaasaan ku daynaynaa, wallahu aclam. Yaa wixii muhiim ah in sha allahu tacaala. Leeyahay koobaad, gabadh weeye, waxay leedahay wiil baan la ballamay, waxaan isku ogeyn inaan isguursanno, marka hooyadiis ilama rabto, miyaan ka bixi karaa ballanta? Waxaa kuu fiican ballantaa inaad kala tuurtoo jebiso, waayo isaga haddaynan hooyadiiba kula rabin uma fiicna inuu ku guursado. Ninbaa saxaabi u yimid, wuxuu yihi saxaabiyow, hooyadayna way soo taagan tahay, anna xaaskayga waan jecla, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi anu xaaskaaga ku furna dhihi maayo, hooyadaa warkeeda diidna ku dhihi maayo, laakiin waxaan nabiga ka maqlaan kuu sheegi sal allahu alay ali wasalam. Markaas yidhi maxaa ka maqashay? Waxaan maqlay nabigoo leh hooyadu awsatu abwaabi aljannati wey, jannada albaabaha laga gala kan ugu fiican weeye. Adigu albaabka ama dayac ama hayse wuli isaga dhaqaaqay. Ninkaa warka waxbuu u sheegay soo maha. Markay de halkaa intuu kugu noqdo hadhow waalidkii waa fur iyidhiyo, waalidka taacaysana waa waajib in lagugu marmarsoodo, mar xeer iyo fandhaal kala dhaceen, adigana waxba gacan kugu jira intay noqon lahayd meel raalli lagaaga yahay gal. Anigoon sutra anigoo tukanaya oo sutra ii taal baa qof baa soo maray, gacantaan u taagay, wuu soo jeeday, waa turunturoodo, waa kufay, markaasuu gacanta ka jabay. Ma la ii haystaa? Hadduu dhinto xataa waxba laguma leh, oo nabigaaba yidhi iska reeb, fain abaa falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fa innamaa huwa shaytaanun, shaydaan weeye. Qaacidaduna waxaa weeye maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Sharcigu faluu ku ogolyahaad samaysay, waxa ka dhashay laguma haysto, dhiiggiisa hadur weye ninkaas. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad caddayso ama isagu uu qiro xaaladu saanay u dhacday. Shahiidka magobta dagaalka unbaa ka waran ya ma goobtuu jiraa malayn, ma goobta dagaalka unbaa ka waran haddii uu ku dhaawacmo kadib u nafbaxo dagaalkaa iyo wixii lamida ku dhimashadiisu manaasisha aakharana waa gaar. Goobtii hadduu ku dhinto ama dhaawac uusan wax sii noolaan karin kala soo tagaay, daahiru shahiid baa loola dhaqmi. Laakiin dhaawac soo gaaroo muddo kadib oo xaalado maray hadduu u dhinto, fuqahadeena shaaficiyadu waxay leeyihiin waa la dhaqiyo sidii amwaadii kalaa loola dhaqmi. Haddii qof dumar ah dhimato wax lagu kanfa oo deeqa la waayo, ma ragga ayay la mid tahay? Haa, dee wax kanfa la waaye caws iyo waxun baa lagu dadadi, Haddayna dadku wax u heli karin loogu dhammaystiro. Maha isagoo meyda dhashay magac ma loo bixin mase loo wanqali? Waa masalo khilaafiyo ay fuqahadu isku hayaan, oo fuqahadu qaar ka mida xanaabilada iyo qaybo kale ay leeyihiin marba 4 bilood haddii uu gaaro, ilmuhuna soo dhaco 4 bilood oo naf lagu afuufana gaaray, magac waa loo bixin, qaarna wanqalkana waa loo samayn bay leeyihiin, laakiin wax daliil oo gaar ay leedahay masaladaa garan maayo. Haddii aan iska aamuso miyaan dambaabi anigoo salaada janaasada tukanaya? De faatixadii haddaadan aqrinin dee salaada kaama asixin, haddii aadan u ducayninna waajibkii lagu faray maadan gudanin, haddii aadan waxaad ku ducaysaba garanayninna masaladin baan ugu soo noqon. Af Soomaaliya af Talyaani ma ku ducayn karaayo? Wixii aan ka badbadisahayna horey usoo nirdhib ma leh. Maxay u daliishadeen maxaarimta inay salaada ka jebin, salaada kaa jebin? Masaladan waa horaan soo marnay soo maaha? Maxaarimta inay salaada kaa jebin, kaa jebinin soo maaha? Maxaarimta waxay u daliishadeen markii la istaabta ragga iyo dumarku jebinta uu jebinayo nooc shahwo kama maarta yidhahdeen, laakiin maxaarimta mawdicu shahwa maaho, taabashadooda waa la baneeyey. Labada isqabana maxaarimta ka mid maahano, de waxa isu keenayba bahashaa lafteedaa ka mid ahayd bay yidhaahdeen. Marka wixii baabu shahwo ka dhex dhalan kartoo dhan baa iska jebinayay ku dareen, qoladan saasay uga reebeen. Gabadhu aabbaheed ma dhaqi kartaa ama se isagu ma dhaqayaa? Cinda shaaficiyati haa, haddii wax kale la waaya maxaarimta ragga iyo dumarku way isdhaqayaan, laakiin cinda sida aniga qowlka raajixa ila ah waxaa wey inaanu dhaqi karin oo markay noolayd uma banaanayn, waxay meelaha inuu arkee markay dhimatana axkaamtii wax ka bedelay garan maayo. Qowlka kale igala raajixsan. Haddii nin xaaskiisa ku furo hal dalqo, haddana laba kale ma ka furmaysaa? Furmi way furmi, laakiin laba isma raacaane. Marka labaadna hal dalqadun baa dhici. Hadday marka saddexaad uu ku darana saddexda way ka dhammaan, laakiin dalqadu way dhici cala saxiixi. Baabu talaana waa gaari doonaa. Kafanku ma waajib baa ninka shahiidka? Haa, haddii saxaabadii waa la wada kanfay, qaar laba maro laba maro la iskula xiray, kuwa madaxa laga dado oo lugaha laga daday, waa la kanfayaa ninka shahiidkaa isaga laftiisu. Ka waran haddii ay salaada qorax madoobaadka ay ku soo aaddo xilli fariidadii dhowdahay? Salaaddaa waa la geli, fariidadii inta aanay teginna iyadana in laga gaaraa la isku dayey. Marka haddayna caddaanin cudurdaar wey. Aabbahay ayaa isiiyey nin, koow, anigana kuma aanan qancin, laba. Aabbe xaq ma u leeyahay inuu igu qasbo ninka? Maya. Hadduu ku meheriye laakiin adoon raalli ahayn meherku wuu asixi, adigana gacan baa kuu taaganoo waan fasaqay markaad tidhaahda wuu buri. Saasaa xilligii nabigu uu xukumay sal allahu alayh wasalam. Haddii aad gabar inana tahay weeye oon horay u soo guursanin, haddaad garoob tahayna maba ku meherin kara isagoon afcad kaa haynin. Anigana caasi waalidayn ma ku noqonayaa inaan ka diida ninka? Maya. Qofku qofkuusan qabin qasab kula noolow lama dhihi karo, laakiin haddaad ixtiraamtana way fiican tahay. Maxayse tahay dariiqa ii fiican haddii aabbahay uu ku sii adkaysto go'aankiisa? Markuu xiraba gadaal inaad ka fasaqdood furtaa kuu fiican, aadna ku doodo meherba ima hayaba, ninkana xalaalu miihi. Xadiidka iyo daliilkana haddaad rabta anaa kuu qoriyo iisoo doono. Miya ninkan labadan su'aalood cashiradii iyo gaagaabnaa iyo fiqhiyaadkii kale way ka baxsan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan waayadan warbaahinta ka maqlaa ereyga khawaarij oo lagu tilmaamayo dad Soomaali ah. Maxay yihiin khawaarij? Masale dheer waaye. Daa'ifo waxaa weeye taariikh iyo dowlad, ilaa hadda dowlad leh, ilaa hadda dowlad bay leeyihiin. Waddanka Kenyana way soo mareen inay xukumaan. Saciid Barkhash iyo nimankii ahaaye Cumaaniyiinta ahaa. Cumaan hadda Sultaan Qaabuusan golxobka weyn watana sow nimanka ususha khawaarijta ahaa amaha iyo ibaadiyiintii maaha. Maxay yihiin khawaarij? Haddaad muxaadaro gaar ah Nooga dhigi kartid jamcaha waa jeclaan lahayn. Nooyo baabkan haynugu faarfaarin. Horta khawaarij waa daa'ifo jirta, waana daa'ifa munxarifa ah. Say carab ah u jirta khawaarija bay Soomaali khawaarijana loo heli karaa, si Soomaali toos gaala loo heli karo, oo Soomaali shiicaa loo helay, oo Soomaali nasraania loo helay, Soomaali khawaarija in la helaay wade waxba diidi maysa, laa caqlan walaa sharcan wax diidaya ma laha. Laakiin hadba dadka lagu tilmaamaya ma yihiin. Masaladaa weeye masalada in la qaadaa dhiga u baahan. Qoladase khawaarij ku tilmaamaysaay qaar ka mida muslim ma yihiin, mas'alo kale way lafteedu. Tawasulka yuu ku bannaan yahay? Tawasulku wuxuu ku bannaan yahay camalkaaga saalixa ah ilahay inaad ugu tawasushaa bannaan. Ilaahaygii aan dartiisaa u sameeyey, xadiidu halaaa aladiina awaahum alghaaru, soo garan mayst. Ilaahwgii aan dartiisaa u sameeyeyo, aan camalkiisa saa u sameeyeyo, ilaahayow saa ii yeel, way bannaan tahay camalkaaga saalixa. Waxay ku bannaan yahoo kale tawasulku biducaa'i arajuli asaalixi, hebelow ilaahay ii bari, ilahay inuu ka aqbalaa laga yaabaaye, ilaahay waxa inuu siiye ii barina, labadaas waa ku bannaan yahay. Wixii kale baatil iyo bidco wey. Hebel baa lagu tawasulay. Innaga laakiin mid baan idiin sheegi, sheekada tawasul baa la sameeyaadu been wey, waxba kama jiro. Istiqaaso wey, waxaan tawasul maaha. Tawasulka laga hadlo ilaahayow hebel dartii igu dembi dhaaf wey. Innaga laakiin ilaah maba la sheegaba. Ninba wuxuu yidhi, Soomaali baan la yaabay, ui magaala annagoo joogna baa dagaal intuu dhacaa diyaaradana soo weerareen buui, magaaladii dhannayd baa qaxday buui. Waxaan la yaabay wuxuu ui dadkii dhannaa ee qaxayay wax ilaahayow le baan ka waayey, awowey hebelo waxle maahane. Xataa gaaladu waxay ahaayeen hadday xaaladda khatartaa gaalaan aalihada kale way halmaami jireeno ilaahayow way dhihi jireen. Qadiyadan Sheekh Cabdiqaadir ow laleeyahay tawasul maaha, istiqaaso wey. Sheekh Cabdiqaadir baa la bariyey ee ilaahayow dartii nagu sii lama dhihin. Tawasul waxaa weeye ilaahu fadliga Sheekh Cabdiqaadir wax nagu sii weeye tawasul. Laakiin dadka yaana waa la khaldayaa, intay istiqaaso ilaahay khayrkii baryaan bay dhahayaan tawasul weeye. Ninkii moodaya Sheekh Cabdiqaadirow iyo Sheekh fulaanow iyo awogay hebelow tawasul moodayow, way kaa qaldan tahay. Tawasul ilaahayow Nabi Maxamed fadligiisa waxaa nagu sii bijaahi Muxamed calayhi salaam tay dhahan oo kaleeta wey. Ilaahu bijaahi Sheekh fulaan, xaq iyo baatil waxay dooni ha noqoto waa masalo kale, laakiin mas'aladaa istiqaafa yaan lagaaga darin. Ilaahay khayrkii la baryayo la gargaar weydiisanayo. Sheekh Cabdiqaadir oo markaad tidhaahdo sharcan ilaahaagu waa Sheekh Cabdiqaadir, ilaah baad ka dhigatay, isagaad baridood caabuday. Haddaad muslim ku sii ahaanaysa adiga kuu taallo wey. Meeshaad islaam kaga gelayso ilaahay khayrkii baan caabudiyo barya, muslimna waan ahaan, meeshaad diinta kaga helayso howlad cudurdaar haddii laguu sameeyo jahli wax laguu daydaya mushkilad maaha, laakiin horta ma qaldanto waxun ma ku dhacday wey. Qolaa ka kari weynay oo hebelow waagii dambe adiladii lagu lisay waxoogay gabashay bilaabeen. Nin oday oo arki jiray baa intuu yimi wadaad wuxuu yidhi, hebelow, Sheekh hebelow, Sheekh Cabdiqaadir oo in la yidhaha ka warran, waa laga fiican yahay wirda. Kaasuu intuu kor u dhawaaqa wuxuu yidhi kuf fataxun, waa hore maxaa laydinka waayey, waa laga fiican yahay. Hadda waa idin soo kartay soo maha, nusuustii baa idin soo kartay soo maha. War nin ilaahay bari lagu baryayo isagana u dagaalamaya, anigu waxa kale aan barya idaaye, mushkiladu way waxaan haysta. Tawasulku waa ilaahayow hebel fadligiisa wax nagu sii, ilaahayow hebel dartii wax nagu sii, taasaa tawasul la yidhaahdaa. Ee tawasul ma aha Sheekh hebelow, Cabdiqaadirow, Sheekh Aweysow, Sheekh fulaanow, Murjaanow, hebelow, baaliyaalow, ma aha tawasul ee istiqaasa ilaah kale oo la caabuday oo la baryay weeye sharcigeennu. Fuqahada shaaficiyaduna sidaasay qabaan, kutubtooda fiqigana ku qoreenoo haddii aan baabu nadri gaadhno waxaan idiin keeni doonaa nuquusha fuqahada shaaficiyada dadka qubuurta waxgeeye aw hebelowna leh inay gaalo yihiin ay sheegayaan, aynan muslim dadkaasi ahayn, shaaficiyaan ahayn. Ha ka saarta marka halkaasaan kaga hadli doona insha Allah taala. Subxanaka wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay mualifka halka uu yidhi kitaabu zakaa. Zakadu waxaad ogtihiin inay tahay tiirka saddexaad ee tiirasha islaamka. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadadiiyo salaada laga horreysiiyey, sakaduna midka saddexaad bay ahayd. Sakadu waxay salaada la wadaagtaa qofku muslimnimadiisa uu dhiiggiisu ku badbaadayo bay ka mid tahay. Saa darteed daahirka qur-aankuna waa tilmaamay fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum, iyo aayaad kale oo fa ikhwaanukum fi ddiini labadaba leh. Haddaba sakadu waa waajib dadka muslimiinta lagu leeyahay. Haddii ay salaadu xaq waajib oo badanka iyo jirkaaga ku waajiba ay ahayd, sakadu waa xaq ku waajiba maalkaaga. Qofka ilaahay xoolihiiya waxsiiyeyna ay ka mid tahay shukriga nicmada lagu shukrinayaay inuu xoolihii qadarka la qiyaasay ka bixiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii uu diri jiray ee diinta iyo dacwada dadka gaarsiin jiray, waxyaabaha asaaskee u dhiibay ka mid ahayd sakada in loo sheego. Walidaalika markuu Mucaad ibni Jabal Yaman u diray, waa kii uu ku lahaa waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, waxa ugu horreeyaad ugu yeertaay shahaadada ha noqdaan, haddii ay kaa yeelaan waxaad u sheegtaa in salaad shan salaadood lagu leeyahay, haddii ay kaa aqbalaan waxaad u sheegtaa an allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim, laga qaadaya dadkooda waxaysta, dadkaan waxaysanna la siinayo. Saas darteed buu sakada iyo sadaqada dadku inay bixiyaan. Ilaahayna qur-aankiisa in badan wuxuu ku sheegay saynu casharada dhexdooda ku mari doono, nabigeennuna caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qofkaan sakada bixinini inuu rabbi agtiisa ciqaab adag ka mudan yahay. Sakada noocyadeeda kala duwanoo nusuusta ay magacowday, hadday sakada xoolaha tahay iyo sakada lacagaha hadday tahay, oo labada ugu badan ee ugu muhiimsana, iyo waxyaabaha kale aynu arki doonno. Culimada muslimiintu waxay isku hayaan qofku sakadii hadduu diiday inuu bixiyo asaga oo qirsan inay sakadu waajib ku tahay. Codkaan gaarayni ma maqlayna laleeyahay, ma aqaan mise anaa ka fogaaday. Haddaba amuu xaggan kaga fiican yahay, xaggan miyaan saaraa marka? Haddaba sakadu qofku marka uu bixin waayo ciqaabka iyo cadaabka uu mudanayo bay nusuusta sharcigu in badan sheegtay. Culimmaduna waxay isku qabteen qofka sakada inuu bixiyo diiday isagoo rumaysan inay sakadu waajib ku tahay, ma muslim buu sii ahaanayaa mise waa gaaloobayaa oo diinta waa ka baxayaa? In lala dagaalami oo xoog iyo qasab lagaga qaadi waana masalo saxaabadu sameeyeen, nabigana nas kaga sugantahay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi ninkii diida fa innaa aakhiduuha wa shatra maalih, iyadiina waan ka qaadaynaa, xoolihiisana labaan u qaybinaynaayoo nuskood ganaax baa looga dhigay iyo ciqaaba waa laga qaadayo. Dowladdu islaamigihii qofkii sakada bixin waaya waxay xaq u leedahay sakadiina inay ka qaado, xoolihiina intay dooniba ha la ekaadeene 50% ay xoog kaga qaado oo xuquuqda guud lagu bixiyo, sababtoo dembiguu galay baa aada u weyn. Ma gaal buu noqonayaa oo diinta waa ka baxayaa mise muslim buu sii ahaanayaa? Oo masale muran adagi ka taagan yahay. Culimmaduna mid waliba ama qolo waliba ay isku dayeen ilaa xad inay adilo iyo xujaj u raadiyaan madhabkooda oo mowdiceedii hadda ma joogo. Haddaba sakada waajibka ah.
Waa asalkeeda xaq maalka ku waajibay oo fuqaradu ay ku leeyihiin dadka aqniyada ah. Qofka xoolaha haystee sake laga rabana waxa laga rabaayey waa shukru nicma weeye. Walidaalika nabig alay slm xilligiisii saddex nin markii looga soo dacwooday sakada inay diideen, oo kale ahaa Ibnu Jamiil iyo Khaalid ibn al-Waliid iyo Cabbaas oo nabiga adeerkii ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku jawaabay Khaalid: waa ka gardaran tihiinoo xoolihiisa dhanba waqaf buu u bixiyaa, sako ka bixi leedihiin, idinkuna wax yar baad weydiinaysaan, iyagana isagana waxa dhan buu sadaqaystayba. Cabbaasna anaa 2 sana ka hormarsadayba. Laakiin Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdo waa nin aar goosanaya uu egyahayoo faqiiraan waxba haysan buu ahaa. Ilaahay baa xoolo siiyey, xoolihii shukrigu gudan lahaa intuu faqriga ahaa ciil uu qabay baa xaqii lagu lahaa uu u xayirayaa. Taas waxaa u eg Soomaalida dhaqamadeeda qaybo ka mid ah. Sakada laba midna kuma fiicna. Sakadu musuq maasuqa in laga daayo way habboon tahay. Musuq maasuqa wadaadadu ay horseedka ka yihiin. Horeyna Soomaali say u tiri, xadiis baana tilmaamaye, dadka wadaad duub weyn baa naarta ugu horrayn doona. Markii naarta aakhare la gelayo, awalu man tusaacaru bihim naaru halaaatun weeyo, wadaad duub weyn baa kow ah wax naar geli doona. Adwaayo caamadaa wax haddaad aragto diin ahaan loo ekeysiinaya diinna aan ahayn, wadaad baa ugu macallin ah, wadaad baa ugu horseeda, miduun diin wax ka garanayaa la dabawareeg iyo musuq maasuq diineed wada. Sakada innaga Soomaalida haddaanay waxaan arki jiray sakaatulmaal iyo sakaatulfitriba musuq maasuq iyada oo la sameeyo. Sakaatulmaalka dee xoolaha geel baan lahaan jiray oo aada loo jeclaa, geelii la lahaan jiray aadka loo jeclaa, markii intuu bata dhowr neef lagu yeesho wadaadkaa loo yeeraayo ama qof baa lala heshiiyayoo wadaadkaa u qiilbixiya, xoolaha intaasaa ku waajibtay igamana wada baxaane waan ku guddoonsiinaya intaana igu soo celi intaana qaado baa horay loogu soo heshiiyaa. Shanta neefee sakada iga guddoon baa la dhahaa, afar buu dhahaa dib baan kuu siiyo waan kuu ceshaday, midna wuu qaatay. Waa heshiis horoo soo dhacay wey. Qofkani shantii inuu bixiya diyaaru ma aha, laakiin musuq maasuq iyo wax isdabamaris buu rabaa. Ilaahayna waa ogyahay subxaana wa tacaala xaqay fuqarada lahaayeen. Ninkan waxaa horey loogula soo heshiiyey igu soo celi loo yidhi, nahyi labaadoo shariicadu nahyiyeyna lagu dhacyo uu ku tilmaamay nabigu kalkalbi yaqii'u fa yacuudu fii qayih, waxaad la mid tahay ay mantagay matagii dib u cunay. Waxyaabaha akhlaaq xumada ayagay ka mid tahay bay yihahdaan. Zakaatulfitrigana dee munaasabada kale aan kaga soo sheekeeyeyo 2 kiiliya bar laba qoysoo min tobana ka gudday baad arki, ana iga guddoon, anaan iga guddoon, xaaska iga guddoon, anna xaaska iga guddoon, labadoodin baa isku celcelinaya. Masaakiin meesha ma taallo, hebel iga guddoon. Labadii qoysba ee 20-ka qof ee mid walba 2 kiiliya bar laga rabay, 2 kiiliya bar bay bixinayaan, se iyaguna isugu dhex warwareejinayaan. Waxyaabaha cibaadaadka Ilaahay fardiye ee waajibka ka dhigay si ikhlaas iyo daacadnimo ah ha loo guto, musuq maasuqa iyo wax isdabamariska ha laga daayo. Waxaan waa xaq Ilaahay, xoolo Ilaahay ku siiyey, xaq buu kugu waajibiyey inaad bixisanaysi in kalena waa ku og yahay, waa kula socdaa. Bini aadam baaba la siraaye, Rabbi oo callaamulghuyuub wax walboo maqan oo quluubtana daalacda, meelaad sirta ma joogtide, qiyaamo unbay kaa horaysaa waxaad samaynaysee. Ilaaha lagaga boqo sakada daacadaha loo bixiyo. Midda labaad, xoolo jacaylku yuusan ina gaarsiinin xuquuqda Rabbi inugu waajibiyee maalkeenna lagu leeyahay inaynu bixin weyno. Xoolaynu haysannaa, nin lacag haysta iyo nin xoolo nool haysta iyo nin midho beereed haystaba saynu arki doonno. Xoolaha haddii jacaylkoodu kuu diidoo tiraahda qaalintii geelahaydee lasoo xiray xarigga la tumatay, intayna heblaad xarig ka xaalin lahaa aniga naari haygaga xaalisay siida haddaad tiraahdo, xoolaha iyo lacagtana waa la mid. Jacaylkeedu hadduu kaa bato oo tiraahda waxaan la yaabay Nin lacag waa xaaraan u daayey baan la yaabay haddaad tiraad halka ay kaa gaarto, sida uu Mombaasa nagu yidhi mid muslim oo Hindi ahaa oo haddaba nin macallin ahaa ee diinta dhigi jiray, waa la yaabay buu ku leeyahay nin lacag waa xaaraan u daayey. Arrinta saas oo kaleetaa jacaylka xooluhu inuu ku gaarsiiya ma aha. Saa darteed sakadu shuruud buu leeyahay qofkay ku waajibayso, qaabkay u waajibaysana shuruud bay leedahay, xoolahay ku waajibaysa waxay yihiin iyo shuruudoodana way leedahay, qadarka lagaa rabeed bixinaysa iyo xilligaad bixinaysana shariicadu intaba way wada caddaysay. Laakiin sakadu waxay la mid tahay abwaabta diinta iyo shariicada iyo cibaadaadka kaley la mid tahayoo nusuustu qaarna usuusheeday caddaysay iyo furuucdeedaba, qaarna usuusheeday caddaysay oo masaa'il ka midihi abwaabulqiyaaskii furuuculcibaadaad geli jiray bay noqotaa. Waajibtaa fii khamsati ashyaa, shan bay saka ku waajibtaa. Xoolaha iyo maalka sakada laga rabo waa shan nooc oo amwaasha ka mida bay ku waajibtaa. Wa hiya shantaasi almawaashi, xoolaha socda weeye. Laba, walasmaanu, lacagaha weeye. Saddex, wazuruucu, midhaha la beerta weeye, geedkiisi iyo midhihiisu aanay kala harin. Afar, wathimaaru, geedaha midhaha bixiye iyaguna lafahoodu jiraan weeye. Wa curuudu tijaarati, alaabta ganacsiga iyo laga ganacsada wey. Waxna waa shuruudeeda, waxna waa intani inay saka ku waajibayso. Amaa mawaashidii iyo xooluhu waxaynu arki doonnaa saddex bay kaga waajibtaa, lo iyo geel iyo ari ah. Mid walbana inta ka waajibaysaa nasku caddeeyey oo sheegay. In saddexdaa asal ahaan saka ku waajibta qofkii milkiyana waa mas'alo nas iyo ijmaac ah oo nusuusteeduna ay caddahay, culimmada muslimiintuna ku ijmaaceen oo isku raaceen wey. Xoolaha saddexdaa culimmadu waxay isku qabteen wixii ka baxsan ee xoolihii aan la dhaqan jirin ahaa haddii la dhaqdo saka ma ku waajibtaa. Haddii la yidhaahdo geela qofku hadduu gorayo dhaqdo oo gorayo badan yeesho ama geri badan dhaqdo, qiyaasan cala alibili xukunkiisii ma la siinayaa hadday dhaqan galaan? Oo masalo muran ka jira wey. Lo'da oo kaleeto waxaan baqarulwaxshiga la yidhaahdo ama bahalkan haddii careeso la soomaaliyeeya biciidka la yidhaahdo oo kaleeto iyo xayawaanaadka haddii xoolo la dhaqdo ay noqdaan ama gasidan duurka yaacaysa dhaqan ay gasho, zaka ma lagu yeelanayaa? Iyana waa masalo muran ka taagan yahay. Ariga oo kaleeto waxyaabahan ariga shabahe ee cawsha iyo deerada iyo haddii la dhaqda iyagana xoolo la dhaqda camal ay noqoto, zaka ma ka waajibaysaa? Waxaan intaaba shabahin oo shimbira haddii la dhaqda sida digaagga oo kaleeto zaka ma ka waajibaysaa? Digaagaad dhaqatoon ganacsi ahayn baa laga hadlayaa. Waa masaa'il fuqahada qaarkood baabul ijtihaadaad ay la gashay, laakiin goortaan kutubta mutawalaadkaa tagno baynu masaa'ilka ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Wazuruucu waxaa la beerto ee midho ahaan loo beero. Midho ahaan zarci iyo thamar laba macnay kala leeyihiin. Azarcu waxaa la yidhaahdaa waxa marka la beero ee uu midhaha dhalo, midhihiisana la goosto, geedkiisii midhaha dhaliyeyna uu baaba'o, sida waxyaabahan badarka aan beeranno oo kaleeto, beriiska oo kaleeto, qamadida oo kaleeto. Markaad kan ka goosato geed sii taaganoo mar labaad midha kuu dhalaya ma aha, azarcu baa la yidhaahdaa. Athimaar iyo athamara haddii lagu yidhaahdana waa geedaha midhaha dhala ee laga goosto ee haddana dhala, sida timirta iyo cambaha iyo cinabka iyo geedaha lamidka ah ee midhaha marba laga goosta isaguna jiro oo neef irmaan oo kaleeto ah, kaana thimaar baa la yidhaahdaa. Marka azuruucu wathimaaru marna waa israacsan yihiinoo waa midho la wada beerto, laakiin carabi ahaan zarci iyo thamar saasay ku kala duwan yihiin. Ama zuruucda Laba, qamandida iyo shaciirta unbaa la sheegay nasan. Wax looga qiyaasan ma jiraa? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haa, waa looga qiyaasan. Iyadana mas'aladaa zuruucda markaan gaarno baynu ka hadli doonnaa. Waxaan ka soo booday ahmaanta. Lacaguhu dahab iyo fida ay ahaan jireen. Lacagaha haddaan haysanaaye xukunkoodii ma qaadanayaan? Iyana waa masalo ka hadal u baahanoo markaynu ahmaanta gaarnaan ka hadli doonnaa. Athimaaruna labuu nasku sheegay, waa timirta iyo cinabka. Waxyaabahan kale cambaha iyo liinta iyo babayga iyo iyagana mooska iyo iyagana ma laga bixinayaa zake, ma laga bixinayaa? Iyadana markaynu gaarna himaarta baynu insha allah wax ka dhihi doonnaa. Wa curuudu tijaarati, alaabtan laga ganacsado, ama xoola ha noqdaan ama gaadiid ha noqdo ama dhar iyo raashin ha noqdaan ama dhul ha noqdee, wax laga ganacsada waxaa looga jeedaa, ereygan looga jeedaayey waa wax la soo gato oo la sii gato, oo marka aad soo gadanaysana ujeeddadii ay talagalkaagu uu yahay inaad sii iibiso, ama meeshaa ku iibi ama meel kala gee. Hadhow haddaad isbeddesha waa gaar. Waxaa kala laba ah, waxaad beecsharo u soo gadatay iyo waxaad haysasho u gadatay baa kala laba ah. Dharka aad gadatay inaad xirata aad rabto, ama aad had munaasabaadka qaarkood aad isticmaashideed boorsada iyo kabarhka gashanayso aramaajada ah, kaasi waa baab. Dharkaad dukaanka u soo gaday ee sii iibiyo ka faa'iid aad leedahay, kaasi waa curuudu tijaara loo yaqaanaa. Dhulka aad gadanayso haddaad leedahay had dhisatid oo degtidna, dhul ganacsi ma aha. Haddaad leedahay soo gadoo sii gad, isagana waa curuudu tijaaru ka mid yahay. Xoolaha haddaad soo gadato oo aad hortolada iyo geela inaad dhaqato, xig xukunkii mawaashiday geli. Haddii aad gadisley tahay oo xoolaha waad soo gadaa, suuqa Gaarisaad ka soo gadaa, waxoogay baad dhaqaalaysaa, kadibna meelaha kawaanada Nairobi iyo Mombaasaad geysaa, curuudu tijaaray geli. Curuudu tijaara waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la soo gado oo la sii gado, oo markaad soo gadanaysa ku talagalkaagu yahay aad ka faa'iidid ood sii gadid. Hadhow inaad ka faa'idid aad ku khasaartaay waa tii Rabbi qadariya say noqoto wey, laakiin ku talagalkaaga hore wey. Masaladan curuudu tijaara baa waayahan dambe muran badani ka soo cusboonaaday, oo culimmada qaari ay leeyihiin iyagoo raacaya madhabkii daahiriyada, Daawuudi Daahiri iyo Abuu Muxamed ibni Xasmin iyo madhabkooda, baa waagii dambe waxaa qaatay sheekh ninka la yidhaahdo Sadiiq Xasan Khaan iyo ilaa Sheekh Naasir oo tamaamul minihiisa aad aragteen inuu aada ugu doodayo curuudu tijaara inaan zaka lagu lahayn, halka culimmada qaarkood ay soo guurinayaan masalada zakada wujuubkeedu curuudu tijaara inay masala ijmaac tahay, sida Taxaawi iyo Ibnu Cabdilbari iyo raxmatullaahi calayhim, oo Ibnu Cabdilbar dood dheer uu ka gelayo waxyaabaha adilada ay nimanka hore Daawuud ibnu Cali Daahiri uu daliishaday. Ilaan Ibni Xazm muunan u jawaabi karin Ibni Cabdilbari, oo Ibnu Xazmi baa wuxuu ahaa ardadii Ibni Cabdilbar uu ka dambeeyey isaga, ee wuxuu u jawaabaye la doodayo uu sheegayo waa Daawuud ibnu Cali Daahiri. Masalada istidkaarka aad buu uga hadlay. Hadda inta adilada Sheekh Naasir iyo ay sheegaanna waa un intii Daawuud ibnu Cali Daahiri uu sheegay, jawaabaheedana uu wax badan ku bixiyay Ibnu Cabdilbar. Un mas'aladaasi dhowr arrimood baa loo cuskadaa marka la yidhaahdo wujuubu zakaati. Mar waxaa la cuskadaa cumuumka nusuusta oo u baahan cumuumka wax takhsiisiya. Suuratu Tawba Ilahi wuxuu ku leeyahy: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Badanaa curfiga qur-aanka iyo sunnadu markii amwaal xoola wax laga qaadaya lafdu sadaqa la isticmaalo, gaar ahaan qur-aanku haalibku waa sadaqa waajiba wey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin Haadihi faraa'idu sadaqati alatii faradahaa rasuulu llahi sal sl, xadiidka Abubakar uu qoray Anas ibni Maalik. Marka waxay yidhaheen khud min amwaalihim sadaqatan, ficilku waa amar, amarkana asalku waa wujuub. Amwaalihimna waa nakira mucarafa bilidaafa oo waa min siyaqi alcumuum. Amwaashii sadaqaha laga qaada la yidhi baa waxay leeyihiin u deliishanayaan curuudu tijaaruhu waa ka mid, daliilu takhsiis bayna u baahan tahay. Waxay leeyihiin adilo kaleo waxaa jirta iyaduna wixii la shaqaysto in zaka lagu leeyahaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Dhulkii beerihii laga beertayna sakadii la sheeg, tanna la sheeg. Marna waxay leeyihiin sideedaba curuudu tijaara maal mustaqila maaha, sidiisaba maal mustaqiloo madax bannaan maaha, asalkoodu waa lacag. Ninka dhulka ganacsadaay hantidiisu waa lacag, xoolihiisuna lacag bay ku xisaaban yihiin. Ninka dharka ka ganacsadana xoolaha uu haysta iyo hantidiisi iyo faa'iidiisa iyo khasaarahiisu kuma salaysna tirada dharka u yaallee, lacagta ay ku fadhiyaan lacag buu wax walba ku xisaaban yahay. Marka waxay leeyihiin waxani waa lacagtii asalkiisu, asalkii unbaana la xukumayaa oo lagu qiimaynayaa, halkaana waa marayaan. Waxaa kaloo leeyihiin Cumar iyo Ibni Cumar bay ka sugan tahay zakaatu curuudi tijaara, walaa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, waa siday Taxaawi iyo Ibnu Cabdilbar ba leeyihiin. Saxaabada laba qof oo khilaaftayna lama hayo. Amaa aahaarta la soo guuriyey waxay u qaybiyeen laba. Iyagu waxay leeyihiin waa qayb si qalada loo fasiray oo Ibnu Cabbaas iyo aathaar laga soo guuriyey laysa fi lcuruudi zakaatun. Curuudkaa waxaa loo yaqiinay wax allaalay wixii kayd iyo meel dhigasho ee ganacsigii ma aha. Markaasuu wuxuu ku xoogeynayaa Ibnu Cabdilbar uu leeyahay dhammaan ragga erayada laga soo guuriyey isla iyaga laftooda dhammaan waxaa ka sugan curuudu tijaara zaka lagu leeyahay inay wada dheheen, taasoo ku tusaysa lafdul curuud waxyaabahan ganacsiga ahayn inay ula jeedeen. Calaa kulli xaal doodoo faahfaahsan ninkii raba macaani aahaarka Taxaawi, ikhtilaafu culamaaga Taxaawi iyo istidkaarka fii baabi zakaati curuudi tijaarati, ilan tabacaadka way kala duwan yihiinoo hal mid idinma tilmaami karo. Juska zakaadka baabu curuudi tijaara Ibnu Cabdilbar istidkaar fii madaahibi culamaai alamsaar buu aad si u faahfaahsan uga hadlaya u noqon kartaan qowlka jamhuurta ama ijmaac weeye ay mararka qaarkood leeyihiin halkaa uga doona. Calaa kulli xaal laakiin jamaahiiru ahli ilcilmi salafan wa khalafan nusuusta waxay ka fahmeen aahaartana ka qaateen in curuudu tijaara zaka lagu leeyahay. Sida zakada looga bixin baab baynu ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi fa ama almawaashi, xoolaha socda, fatajibu zakaatu way waajibaysaa fii halaathati ajnaasin, saddex jinsi noocoo minhaa ka mida, saddex ka miday xoolaha socda zaka ku waajibtaa. Wahiya saddexdii alibilu weeye geela, iyo walbaqaru lo'da weeye, iyo walghanamu ariga. Waxay asal uga dhigayaan xadiidkii Anas ibni Maalik ee Bukhaari warinayey ee Abubakar xilligiisii uu qoray radia allahu canhu wa ardaah, uu leeyahay nabigu zakawaadka sida xoolaha looga qaadaya waatan, xoolaha geela intaasaa laga rabaa, looda intaasaa laga rabaa, ariga intaasaa laga rabaa. Taas waa asaloo way deliishadeenoo waxay leeyihiin saddexdan unbaa zakada sida looga qaadaya la sheegay. Midda labaad waxay leeyihiin waxaa wax kale loo sheegi waayeyba xayawaanka intiisa kale asal ahaan xayawaan duur jooga wey, qofkuna xayawaan duur jooga ma milkiyo oo kama xiga dadka. Si haddaba sabab zake loogu waajibiyo xoolo aan cidiba lahayn oon maaliku xaq ku waajiba sharci a lahayn maba taalla bay yidhaahdeen. Wagaade xoolo badanoo iyo xayawaanaad saasoo la dhaqda ma jirin. Innaga lafteennu sidii unbaan iska nahay Soomaali haddaan nahayo, digaagunbaa inugu soo kordhay baan u malaynayaaye xoolo nafley oo kaleeto oo la dhaqdo, digaaggu waa qaybaha shimbirahe, xoolo mawaashi la yidhahdoo socdoo la dhaqdo oon saddexda ahayn miyaan leenahay?
Kolba Soomaalida kuma ogeyn anugu, haddaan meelaha qaarkood waa la tirabatae xoolo kaloo la dhaqdaa ayna ka soo bixin. Saddexdaas haddaba zakaa lagaa rabaa. Haddaad zakadooda bixin weydana aakhara waad eedi, islaam noqotayaa iyo marka dambe fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaari lagu dhahayaa iyo la yidhi aabasay culimmada qaar qabaan iyo saxaabadu qabeen diintaad ka baxday. Wa sharaa'itu wujuubiha, zakada waajibitaankeeda shuruudda ku xiran ay xoolaha nool ku waajibtaay sittatu ashyaa, lix arrimood baa lagaa rabaa. Kow, alislaamu, qofku waa inuu muslim yahay. Qofku haddaanu muslim ahayn lagaba aqbali maayo. Laba, waalxoriyatu, qofku xor inuu yahay. Addoon hadduu yahay addoon isagaa laleeyahaye, isagu waxbaba ma yeeshaba, nin laleeyahay muxuu yeelanba, isagaaba addoonku fii xukmi ilmaali aho, isagoo waajibaadkii cibaadadii laga rabo baa haddana fii xukmi ilmaali uu yahayoo isagaaba la gadi oo la iibin oo la bixin oo lagu tasarufiye, isagu muxuu yeelan karaa? Xoolo xoolo ma yeeshaan. Ma addoonkaa laga hadlayaay waa addoonka la yidhaahdo addoonka khaaliska ah wey, addoonka nusnuska ah maaha. Waalmilku taamu, milki dhammaystiran xoolahan adugu inaad leedahay wey. Lafdigan in milki taama fuqahadu cumuuman waa isku raacsan yihiin, laakiin tafsiirkiisay qolaba madhabkooda la aadaan. Shaaficiyadu laba arrimood bay badanaa uga jeedaan marka la leeyahay milki taama waa inuu leeyahay. Waxaa ku baxaya dadka milkigoodu naaqiska yahay. Milkiga naaqiskaa fuqahada shaaficiyadu baabu riqi keliyay ku fasiraan. Ninka addoonka ah laba noocoo ka mid ah, addoonkii adu aad lahayd haddaad xoolo siiso, xoolihiina ay tarmaan oy bataan, zake ma lagu leeyahay? Waxay dhaheen maya, lianna waa xoolo xoolo la siiyeyoo labadoodaba isaga iyo xoolihiisaba ninbaa isla wada leh. Marka milkigiisu milki dhammaystiranba ma ahano, awood ahliye uu wax ku milkiyoo dhammaystiran maba lahaba. Addoonka labaadna, nooca labaadna waa addoonka mukaatabka la yidhaahdo. Isoo fiirfiirinaysaan addoonkaad la yaabantihiin baan u malayna. Addoonka mukaatabka la yidhaahdo weeye. Mukaatabku waxaa weeye xoolo intaa dhan haddaad keento waad xor baa tahay. Ilaahay uu yidhi fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Xoolo intaa leegii keen haddaad tahay xor baa tahay, maalinka aad tiraahday haye uu ku yidhaahdo, wixii uu shaqaysta ma faragelin kartid. Milkiga xoolaha uu leeyahay taam maaha, ma dhammaystirna. Maxaa yeelay hadduu isagu ku yar adkaato xoolihii inuu dhammaystiro ilaaniyo heshiiskii waan ka noqday, addoon la wada leeyahay isaga iyo xoolihiisuu noqon. Marka milkigiisu weli madax bannaani rasmi ah ma lahano, isna intuu dooniba xoolaha ururiye zaka laguma laha. Marka saa darteed abwaabu zakaad oo dhan markay wax waajibayaan alxoriyatu waa sharti kuu yaalla. Marka amaa addoonku, addoonsigu ma xuma, wuu fiican yahay, laakiin waa markii wejkiisii sharciga ahaa iyo ariiqiisii sharciga ahaa la maro. Addoonsiguna ma aha qof xuquuqdii in lagu tuntay ma aha, waa qof la ixtiraamo oo la dhaqaaleeyo oo la qadariyo wey. Laakiin xukum sharci ah baa qoorta u galayoo munaasabad iyo sabab buu ku yimid. Asalna addoonku waxaa weeye nin gaalgaal la kari waayey wey. War ilaahay ku abuurtay rumee la yidhi oo diidey, oo la yidhi adu haddaadan rumaynaynin dadkaa ilaahaygoodii ha rumeeyeene daa oo diiday haddana oo yidhi anigu rumayn maayo, iyaguna ilaahooda rumayn maayaan, caabudi maayaan. Wareedha rabbigaa caabud yeeli maayo. Ma diiday adigu? Haa, taada ku ekow, dadku rabbigooda caabudaanee daa yeeli maayo. Waan kaa iska celinaynaa inaan dhintaan diyaaru ahoon dagaalamo si aan dadkan ilaahay addoomma inay u noqdaan uga hor istaago baan diyaar u ahay inaan ku dhintay. Ninka inuu dhintuba diyaar u ahay. Haddii la qabtay waxaa la yidhi haddaba Ninkan Ilaahay addoommadiisii addoonnimadoodii ka hor istaagay, isaga haddii la qabto, kuwii Ilaahay addoonnimadiisa ogolaa addoon ha looga dhiga. Marka arrin fududoo sahlo wey, wax adag maaha. Laakiin reer galbeedkii baa inaga badbadiyeyo, mukaan dhagaha wada taagaynaa, gaar ahaan Afrikaan haddaan nahay, waa la gumaystay iyo Carab baa addoonsatay iyo caddaan baa gumaystay si laynoo lahaa baba addoonnimadii waan ka didnayba. Laakiin xuquuqdii ay addoommadu lahaayeen shaqaalaha shirkadihii warshaduhu maanta ma laha. Addoommadu xuquuqda ay sharciga islaamku leeyihiin, xuquuqda iyo xaqdhowrka iyo mucaamilka wanaagsan iyo tixgelinta ay sharciga ku leeyihiin, warshadahaad ka shaqaysaanna kuma haysataan, iskuulladaad ardayda ka tihiinna kuma haysataan, wasaaradahaad u shaqaysataan iyo dowladna kuma haysataan. Waxna waa qadiyadda xuquuqda, waxna tan waxaa la rabaa in la tuso ninku hadduu addoonnimadii Ilaahay diidey, addoommadii Ilaahay inay addoon rabbigood u noqdaanna diidey, inuu dhinto dhiig u daadiyana diyaar u noqday, isagoo iska nooloo la dhaqaalaynaya intii Ilaahay addoonnimadiisa rabtee dhiiggooda u hurtay baad adu addoon u tahay, arrin fiican oo qurux badan wey weliba dadka. Laakiin si kalaa loo addoonsadaaye tii sharciga ahaydun baa la dhaleeceeyey oo la ceebeeyey. Marka waxba hala yaabina, marar badan hadday soo noqoto waxaan leeyahay dhegtaa wada taagaysaan addoonsigu shubha iyo shaki baa laydinku wada beeray, ama telefishan ama waxa la qoray ama aad dugsiyo iskuullo waxoogay dhegta laysaga soo guray bay dadku qabaan. Sidabana islaamka waxaad ogaataan markii wax la sheegay islaamka waxaa qaba, islaamku isagoo muxuu yidhi lagama bilaabo, maxaa ka xun wey, maxaa ka qaldan, adaa wax kaa qaldan yahay, wax islaamku sheega waa sax, maxaa dhiba? Waxay ku dhahay islaamku xoog buu ku fiday, xoog buu ku fiday ahaa, maxaa dhiba? Hanti wadaaggii xoog baad ku fidinaysaan, ceeb uma aragtaan. Dimuqraadiyadna xoog baad ku fidinaysaan, ceeb uma aragtaan. Islaamku xoog buu ku fiday, maxaa ceeb ka dhigay? Horta adu maxaabaad u carari ood waxaad ceeb ugu arkay? Ma run baa mise waa been haynoo dambayso? Laakiin dimuqraadiyaddaan fidinaynaa, adduunkaan gaarsiinayna, soo umam hadda looma weerarayo. Kii dadka saa u leynaya baabiinaya wuxuu ku dhihi islaamku xoog buu ku fiday. Hadday ceeb tahay horta xoog wax lagu fidiyo, aduu horta jooji. Mabda' kastaba quwad iyo awood caqabadaha ka hor qaada waa u baahan yahay. Taan baa ina islaamku wixi jiray. Yaana ku dheeraanina. Wannisaabu qadarkay ku zaka galayaan baa nisaab la yidhaahdaa. In ay xooluhu zaka ku galaan waa in ay gaaraan. Xooluhu shilinka u horreeya ku soo kala zake ka bixi laguma laha. Neefka u horeeyee xoole eed yeelatana zake ka bixi laguma laha. Nisaab qadar bay ku gaaraan. Geelu 5 neef buu ku gaaraa, dib baanan ugu tegi doonaa. Looduna 30 bay ku gaartaa, waana u tegi doonaa. Adhiguna 40 buu ku gaaraa, waana u tegi doonaa. Faahfaahinteeda looda iyo geela iyo adhiga mid walba fasal gaara lagaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Waalxawlu waa in sanad soo wareego. Xilligii ay nisaabka xooluhu gaareen nool waa in sanad ka soo wareega, markaasaad wax bixin. Geelu 5 markuu gaaray baa kow la dhihi, maalintaa maalinteeda sanadka dambaa marka la gaaro wey. Looduna 30 maalinkay gaartay, adhiguna 40 gaaray, maalinkaa maalinkeedoo sanadka dambe ah xawlka la yidhaahdaa. Shardigan amwaalu zakaadku ma wadaagaan, qayb aan nisaa xawl shardi ahayn baa jirta. Amaa xawlku inuu shardi yahay oo xadiidkii Abu Daawuud wariyey ee xasanka ahaa, nabigu sala allahu calayh wasalama uu lahaa maalka zaka laguma laha xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sanad ka soo wareego zaka laguguma laha la yidhi wey. Haddaba zakadu maxay bilaabataa waqti? Waqtigaa sanad markuu ka soo wareegana waa la bixiyaa, oo shantii neefay geel ahayd iyo wixii ka badnaa sida la soo sheegi doonaad uga zaka bixin, loodii iyo geelii iyo arigiiba. Wasawmu xoolahan inay foofaan baa iyana shardi ah. Xoola iyagu foofo oo daaqa oo duurkaa soo qaraabtoo cunto ka raadsada waa inay yihiin. Halkaa waxaa ku baxaya laba xoolahii aan bannaan u foofin ee guri iyo xero lagu calfiye lagu quudiyo, zaka laguma laha kuwaas.
Laba nooc bay noqon karaan. Midna mawaashidoo dhan baa wadaagta, oo nabigu alay slam faraa'idu sadaqa markuu ka hadlahayey arigana nas buu u sheegay, kuwa kalena waa looga qiyaastay. Ariga wuxuu yidhi fii saa'imati wa fi lghanami, fii saa'imatiha, ariga ka foofa, ka guriga lagu qooliya ma aha, 40kii neefba neef baa laga rabaa. Halkan waxaa laga gartay ariga guriga lagu calfiyo inaan sako lagu lahayn. Lo'duna waa la mid, geeluna waa la mid. Haddaba xoolaha nool waa inay xoolo iyagu lugahooda ku daaq doonta, ha la raaco, aagag xidhan ha la geeyo haddii la rabo, laakiin xoolo daaqa cuntada ama lugahooda ku raadsada waa inay yihiin. Kolaba xoolaha xoolo reer galbeed ma aha. Xoolaha reer galbeedku meel bay ku jiraanoo waxa dadku cunaa la siiyaa, hilibkaa loo shiidaa, burkaa la siiyaa, cuntadaa la siiyaa, waa loo dhaamiyaa. Haddii xoolaha xoolo neef guri lagu qooliyo uu yahay, ama xoolaha qayb ka midihi meel gaara lagu nafaqeeyo aanay foofin, zaka laguma laha. Xadiidkii faraa'idu sadaqa riwaayadka qaarkii waxay sheegeen oo saxiixa iyagana shardi kale oo xilligaa lo'da u badnaa, laakiin laga yaabo geelana meelaha qaarkood inuu galo. Ma filayo geela Soomaalida ma aha, geela carabtaa noqon kara. Lo'da baa nabigu wuxuu yidhi walaysa fi lcawaamili shay-un, tan lagu shaqaysto waxba laguma laha zakaa. Waxaa looga jeedaa bay leeyihiin lo'du beeraha lagu qodaa oo beertaa lagu falaa, halka cagaftay ahaan jirtay. Cagaftii dadkii hore ama ilaa hadda dadka qaarkii cagafta beeraha u fashaay waa lo iyo dibi weey. Kuwaa zaka ma lagu leeyahay hadday badan yihiin oon beero badan leeyahay, ama haddaan lo kala leeyahay kan ma lagu dari? Maya, keligoodna laguma laha. Haddaad lo kala leedahayna tirada lagu dari maayo. Kuwa loogu talagalay beerta in lagu qoda iyagu cagafta ku ah. Walaysa fi lcawaamili shay-un, kuwa shaqeeya laxba laguma laha. Haddii la helay geelii qaar sinsinta lagu wareejiyo lagu shiido, kan indhaha laga duuba ee bahasha rixaaga wareejiya, ama kuwa si kale loogu shaqaysta haddii la helo, laysa fi lcawaamili shay-un siiqatulcumuumkaa unbay wadageli oo zaka lagu yeelan maayo. Innagu geelu isagaa ina leh ee Soomaalidu iyagu geela ma laha. Midka gebiga ka dhacayana way isu dhigaan, hadduu dhacana way raacaan. Markay qoraxda kulul tahay iyo socodkana geeliyo xoog badan bay daba socdaan. War geel manfacadii carab baa taqaana. Reerku marka uu guuro hasha irmaanka ah waa la raran, ilmihii baa loo gurayn, reerkii baa lagu rari, marka la degana waa loo lisi, markii geelii la dareeriye wiil la raaciyana iyaduu dusha ka fuuli, iyaduu geela ku dul raaciyo way daaqiyo wuu saaraan, hadhow markuu gaajoodana wuu ka degiyo wuu maali. Saasaa manfaco la yidhaahdaa. Ninka Soomaaliga haddii aan maanta baadiyaha joogi lahaa oon dhihi lahaa hal irmaan baa la rari ama kolka laga fuuli, rag baa igu soo fakan lahaa, igu soo qabaami lahaa, laga qabqaban lahaa. Waayo waxaan garanayaa meelaan joognay waa nin baa qaalin geela uu lahaabuu 20 ari asiistay, mid buuranoo inuu qasho raboo lugsi ka ah baa ku jirtay. Aad bay ugu dacaayadeeyeen deedna qaalintiina heble ahayd buu neef lug la asiistay. Markaasuu wuxuu yidhi hal mid baa i dhaaftay, beeraley buu haaye, hashaa haddaan beerta ood ugu soo jiidjiidan lahaa intaana gadin. Hadalkii ninkii uu yidhi rag baa ku xilo furay inay meeshay ku arkaan badilayaan. Marka wuxuu iiga sheekeeyey naanays baa loo yaqiinay, nin xila furay oo ku dhaartay inuu hadduu i arka xabadii ugu dhufan baan soo martiyey buuri. Xageed ka timi? Meel heblahan ka imid. Haye, magaca kale aan sheegtay, magacay runtaa baan sheegtay buuri, naanaystii ma sheegin. Way waraystay oo ninkaa ma taqaanaa buu yidhi buuri. Markaas waxaa yidhi haa waan aqaanaa. Ilaah ayaan badanaa nin arkay buu yidhi. Waxaad ku samayn lahayd kaas Kaas oonan gacantayda ku dilin oonan xabad la dul istaagin weligay ceel bixi maayo yiri. Waan soo raacnay buu yidhi ninkii baadiyaan martiyey ee magaalaan isla nimid. Qolyahan qaraabo ahaynay isagana isku dhowaayeen isnaqiinay, markaan ku soo dhowna aan ka laxaadsaday buuri. Uuna soo gaaro raggii baa isalaamo, markaasaa naanaystii la sheegay. Tallaaye hogayo bahaye, ma ninkii waxaa laiga fukaday. Marka haddii geela waxyaabaha qaarkood la sheegay, nina maalin aniga wuxuu igu dili gaaray hal ulahaba ay daba martay. Annaga beeraley baan iska ahayna, waan geeleyda waa isku dhacsanaan jirnay. Neef hal ma aragtay buuri, markaasaan xaggaa hal baa sii ciyeysay, way ciyeysay, seed u tiri boosuu ii cayrsanayay gedigula wareegeysay isagoo garri weyn wata. Wariyaa hal baa ciyeysay buu yihi, gaalka gaalku dhalay buu leeyahay. Marka inagu geela isagaa inalehe inagu malihin. Marka geelu geelaas maaha laga hadlayo. Geelu waa geel la intifaacsado, hasha irmaan la rarto, la maalo, ninka geela jira dusha ku kooraysan tahay oo fuulo, hadhow xiskida marka la gaara ka dago, caana ka cabo, geela iyada dusheeda isagoo saaran ku soo gelbiyo, madaalana cagagub ma arag, qodax ma mudin ninkii, geeliina waa raacay, ma gaajoonin. Caawa markay timaadana ilmaha loo liso. Marka geeluna isagana zakada waa lagu leeyahay. Haddii laakiin geel lagu xamaasha laga dhigo, wax lagu jiidjiido oo sinsinta lagu shiito oo shaqo kaara lagu qabsado ama guri lagu calfiyo, isna zaka laguma laha. Wa ama alasmaanu lacagaha fa shay-aani laba weeye, aldahabu waalfidatu, dahabka iyo fidada. Lacaguhu sideedaba lacag waxaa la yidhaahdaa saddex qodob baa aasaas u ah waxa lacag la yidhaahdo. Maxaa lacag la dhahaa marka la yidhaahdo? Saddexda qodob midka koowaadi waxay yidhaahdeen waa wax danka la kala galo, lagu kala dandhowdo wey.